Iyadoo maalmihii ugu dambeysay xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye xafiisyo kala duwan ka furanayay magaalada Hargeysa, waxa uu xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye xafiis cusub ka furtay xaafadda Geerashawaadan ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda furitaanka waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye Axmed Cabdidheere, mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta xafiiskan iyagu furtay iyo boqolaal iyo boqolaal ka mid ah dadweynaha xaafadda Geerashawaadan oo iskugu soo baxay dabaaldega xafiiskan cusub ee xisbiga Kulmiye ka furtay xaafadaasi. Ugu horeynba goobta waxaa ka hadlay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, mas-uuliyiinta xafiiskaasi, odayaasha xaafadda Geershawaadan iyo qaar ka mid ah shacabweyne kasoo qayb galay munaasabadda. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Inaannu xafiiskan maanta qiimaha leh ee qaayaha leh ee mugga iyo miisaanka leh ee waqooyiga, maxaa la dhahda, Hargeysa aanu maanta xadhigga ka jarno ooanu baarigno oo aanu miisaanka aa ku leedihiin degmadan Gacanlibaax iyo xaafadan Geerashow Aadana guud ahaanba xafiiskani ka dhisan yahay, iyo ina waqooyiga magaca inoogu qoran yahayba aynu wax badan oo mug iyo miisaanle baan ka tari.
Hadafkeennu wuxuu yahay, insha Allah biidni illaahi alkariim, Allah inugu guuleeye ee inaynu la soo baxno musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi.
Mudane Muuse Biixi Cabdi waanu barbar taaganahay, madaxweynaha mustaqbalka ee aadka qaaliga noogu ah. Yacni waa madaxweyne u qalma inuu dalkan mar uun xaqiisa uu ka helo. Waa nin uu dhiiggiisu dalkan u soo daatay.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxaynu ku soo saari karnaana waa codkeenna iyo farta ah. Halgan dheer baynu gelaynaa, dalku halgan dheer buu u baahan yahay. Nabadgelyo Ilaahay wiina siiyey. Maanta wixii uu qabtay Kulmiyana waa caddahay. Cid aan maanta waxba qabanno wayna garab yaacaysaa oo si xun wax u hadlaysa oo si xun wax u sheegaysa.
Maanta farxad weyn bay ii tahay. Waxaan indhahayga ku arkayaa inuu Kulmiye guulaystay oo goobtii uu ka guulaystana goobtan maanta uu xadhigga guddoomiyuhu ka jarayo ay ka kow tahay. Xafiiska waqooyiga Hargeysa inuu codkayadu meel kana aanu mari doonin oo uu iskugu biyo shuban doono mudane Muuse Biixi Cabdi, aanu guulna u haynayo gobonnimo.
Xaafadda Geerashawaadan si fiican baa noo soo dhowayseen. Maanta wax kale inooma yaallaan, waxaa inoo yaalla haddaynu nahay taageerayaasha iyo madaxda Kulmiye dhammaanteen sidii au xusbiga Kulmiye u guulaysan lahaa. Wuxuu ku guulaysanayaa xusbiga Kulmiyana waxa weeye inaynu codka u ururinno oo dhammaanteen aynu u codayno si dalkeennu au u gaadho horumar iyo higsi dheer. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Insha Allahu bidmillaahi kariim, waxaan rajaynayaa maalintaynu guulaysanno inaannu mimbarkan idinku nimaadno. Ballanqaad baan idiin samaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.